Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigaani waa darsigii labaad kitaabkii siirada ahay aan wadnay, Khulaasat alkalaam fii siirati khayr alanaam calayhi asalaatu wassalaam. Shalay waxaan akhrinay muqadimada kitaabka oo sheikhu uu kaga waramay ahmiyatu siirati annabawiya. Waxaan kaloo akhrinay nasabka nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Waxaan sheegnay ilaa laga gaarayo Cadnaan nebiga markii loo abtiriyo. Waxaa wariyey alimaamu Albukhaari fii saxiixih, waana muttafaqun calaa sixatihi, waana muttafaqun calayhi bilijmaac. Waxaan kaloo sheegnay iyadana inaan khilaaf ku jirin Cadnaan inuu yahay min waladi Ismaaciil, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisu uu gelayo Nebillaahi Ismaaciil, kadibna Nebillaahi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Waxaan kaloo sheegnay nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ashrafu nasab, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana nasabka nebiga u ilaaliyey laga soo bilaabo Nebillaahi Aadam ilaa hooyadii iyo aabihii ay dhalayeen. Cid walba oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku abtirsaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasabkaasi waa ilaaliyey. Waxaan ka bilaabaynaa darsiga saaka mawliduhu sala allahu calayhi wasalam, waa safxada afaraad. Halkan sheikhu wuxuu kaga waramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam halkii uu ku dhashay. Wuxuu kaloo ka warami doonaa uu sheegi doonaa isbuuca maalmihiisa, maalinka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, bilahana bisha uu ka dhashay wuu sheegi doonaa, bisha taariikhdii ay maraysana wuu sheegi doonaa, sanadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashayna wuu sheegi doonaa. Mawliduhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii. Wulida, waa la dhalay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay, fii Makkata, Maka dhexdeeda ayaa lagu dhalay. Yowma alithnayni, maalin isniinah ayaa la dhalay, athaani cashar min shahri Rabiicin alwal. Wuxuu dhashay oo la dhalay 12-kii bishii Rabiicin alawal, bisha mawlidka. Caamal fiili, sanadkii maroodiga ayuu dhashay, almuwaafiqi ee waafaqsanaa licaam 571 bacda miilaadi Ciisa wey. Wa sumiya, waa la magacaabay sanadkaasi caamal fiili, sanadkii maroodiga ayaa lagu magacaabay. Maxaa yeelay lianna Abrahata, Abraha alxabashiya, xaawala, wuxuu isku dayey, fii dalika alcaami, sanadkaa dhexdiisa wuxuu isku dayey, hadma alkacbati, kacbadii duminteedii buu isku dayey, bijeyshin, ciidan uu ku dumiyo kacbada, ciidankaasoo macahu la jirankiisa uu ahaaday fiilun, maroodi. Fa ahlakahu Abraha, waxaa halaagay Allaahu, Allah ayaa halaagay isaga iyo wa jeyshahu, ciidankiisiiba, bitayrin, shimbiro ayaa Ilaahay ku halaagay, shimbirahaasoo abaabiila, horin horin u socdo, koox kooxa, shimbirahaasoo tarmiihim, ku ganaya Abraha iyo ciidankiisii, bixijaaratin, dhagaxaan bay ku ganayeen, dhagaxaantaasoo min naarin, naar ah ama dabka ahaaday. Sheekha wuxuu yidhi: wulida anabiyu sala allahu calayhi wasalam fii Makkata, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhalay oo ku dhashay Maka dhexdeedoo ku dhashay, wax khilaafana mala iyadu. Isbuuca maalmihiisana wuxuu ka dhashay yowma alithnain, maalin isniin ah ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhashay. Iyaduna waa maa laa khilaafa fiih, wax khilaafay leedahay ma jirto.
In nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin Isniina uu dhashay, sida ku sugan fii Saxiixi Muslim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey maalinka Isniinta soonka uu soomaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay nebigu: "Daaka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun unzila calayh." Maalinkaasi waa maalinkii lay dhalay, waana maalinkii Ilaahay Qur-aanka igu soo dejiyey ama lay soo saaray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu ku dhashay, maalin Isniinana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhashay. Bilaha wuxuu dhashay bisha aanu dhahno mawliidka waa bisha Rabiicin alawal, waa Muxaram, Safar, Rabiicin alawal, bisha saddexaad, sanadka bisha saddexaad ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhashay. Bishaasi taariikhdu inta ay maraysay culammadu waa isku khilaafeen, laakiin jumhuur lculamaa waxaa weeyaan qowlkoodu waxaa weeye in nebiga calayhi salaatu wasalaam bisha oo 12 maraysa inuu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Qowlka jumhuurtu waa sida, waana midka halkan inoogu qorano, athaani cashar min shahri Rabiicin alwal. Rabiicin alawal waa la tanwiininaya. Bisha Rabiicin alawal 12 iyadoo maraysa ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhashay. Qowlkaasuna waxaan dhahnay waa qowlka jumhuurta. Alimaam Maxamed ibnu Isxaaqna qowlka unbuuba sheegay fii siiratihi. Alxaafid Ibnu Kathiirna wuxuu yidhi fi lbidaaya: "Hada huwa almashhuuru cinda aljumhuur." Jumhuurta agtooda sidaasaa caan ka ahoo in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay bisha oo 12 maraysa. Aqwaal kaloo fara badanna way ku jirtaa. Bacdu alfalakiyiin almutaakhiriin sida Maxmuud Baasha oo kale, isagu wuxuu leeyahay markaan xisaabiyey oo taariikhda dib ugu noqday, waxaa ii soo baxday bisha Rabiicin alawal inay maraysay 9 oo maalin Isniina ku aadan. Wuxuu leeyahay xisaabtaydu waxay ku soo baxday inay bishu 9 maraysay, 12 ahayd. Bacdulculamaa waxay qabaan 8 inay maraysay, laakiin qowlka jumhuurtu waxaa weeye ee loo badan yahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam bisha oo 12 maraysa inuu dhashay. Sanadka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashayna waxaa weeye, sheikhu halkan ku sheegay, caama alfiili, sanadkii maroodiga. Caama alfiil isagaa inoo sheegay, wuxuu yidhi waxaa caamulfiil loogu magacaabay sanadka lianna Abrahata alxabashiya, Abraha alxabashi ayaa wuxuu isku dayey oo soo weeraray Kacbada inuu dumiyuuna isku dayey. Ciidan uu watay markaa, ciidankaana waxaa la socday maroodi isagu uu watay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa halaagay isaga iyo ciidankiisiiba. Rabbi subxaanahu wa tacaalana dee Qur-aanku kaga warramay: "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil." Dhacdadaani waxay ahayd, Carabtuna dee Soomaalida iyo Carabtu waa isku mid, oo markii ay taariikh samaysanayaan sanadka dhacdada ugu muhiimsan ama ugu weynee sanadka dhexdiisa dhacda ayaa sanadka loogu magacdari jiray. Maadaama sanadka dhacdadii dhacday ugu weyneed ay ahayd in Abraha alxabashi uu Kacbada soo weeraray, ayaa sanadka waxaa lagu magacaabay caam alfiil. Soomaaliduna waa la mid, oo waxaad maqlaysaa hebel wuxuu dhashay abaartii, xilligii abaar hebel ama dagaal hebel markuu dhacay ayuu dhashay baad maqli. Waxaad maqli qaxii buu dhashay baa lagu dhihi. Bimacnaa wixii sanadkaa dhacay ee ugu muhiimsanaa ayaa sanadkaa lagu magacaabaya. Dadku iska jaahiliin bay ahaayeen, waxaa weeye taariikhda sidaasaa lagu samayn jiray. Marka Abraha alxabashi waxay yidhaahdaan inuu Kacbada isku dayo inuu dumiye waxaa keenay kiniisad buu ka dhisay Yaman iyo xaggaa Sanca, kiniisad aad iyo aad u weyn oo qurux badan. Kadibna Carabtiibu wuxuu ugu yeeray halkaa inay yimaadaanoo Kacbada ay iska daayaan iyo beytka Ilaahay. Kadibna nin reer Bani Kinaana ah ayaa hadalkaa ka carooday baa la yidhaahdaa. Kadibna kiniisadii buu tegey, wuu haleeyey, wuu xumeeyey, saxara iyo waxyaabahan wanaagsanayn buu ku sameeyey. Kadibna waagu markuu baryo lagu yidhi, "War yaa sameeyey?" Markuu yidhi, waxaa la yidhi carab baa samaysay. Kadib markaa wuxuu damcay Kacbadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo beytka Ilaahay inuu dumiyo, isagoo markaa ciidan aad iyo aad u xoog badan soo kaxaystay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa halaagay isaga iyo ciidankiisi. Marka dhacdada ay dhacayso 50 maalmood kadib ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhashay. Marka waa sanadkaa gudihii wey, caam alfiil. In Nebiga calayhi salaatu wasalaam caamulfiil uu dhashayna waxaa ku tusaya xadiidka ay soo saareen alimaam Axmed iyo alimaam Tirmidi. Qays ibnu Makhrama saxaabiga wuxuu leeyahay: wulidtu ana warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam caama alfiili. Aniga iyo rasuulkii Ilaahay labadeennuba waxaanu dhalannay sanadkii maroodiga. Maroodiga iyo Abraha Alxabashi Kacbada ay soo weerareen ayaan aniga iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu dhalanay buu leeyahay. Sidoo kale waxaa ku tusaya xadiid uu wariyey alimaam Xaakim fi lmustadrak bisanadin xasan can Ibni Cabaas. Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu leeyahay: wulida anabiyu sala allahu calayhi wasalam caama alfiili. Rasuulki Ilaahay waxaa la dhalay sanadkii maroodiga Kacbada uu soo weeraray ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhalay. Marka waxaa halkaa ka garanay nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu ku dhashay waa Maka. Isbuuca maalmihiisana wuxuu ka dhashay maalin Isniina. Sanadka bilooyinkiisana wuxuu dhashay bishawi Rabiicin alawal. Bishaana waxay maraysay baan dhahnay sida jumhuurulculamaa ay qabaan 12 bay maraysay. Sanadka uu dhashayna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa caamulfiil, sanadka Abraha Alxabashi iyo ciidankiisu ay soo weerareen Kacbada. Wuxuu ku yidhi shiiqu halkani: almuwaafiqi licaam 571. Xagga miilaadiga, miilaadigu waa bacda miilaadi Ciisa calayhi asalaam. Nebiyullaahi Ciisa dhalashadiisii markii laga joogo 571 sano ayay dhacdadaasi dhacday buu leeyahy. Oo waxay ku caamulfiil wuxuu ku aadanaa markii Nebi Ciise dhalashadiisii laga joogo 571dii. Bishuna waxay ahayd baa la dhahaa, ma Febraayo bay ahayd mise Abriil bay ahayd? Bilahaasay ku aadan, labadaa bilood midkood. Halkaan waxaa kaga baxnay dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana waalidu nabiyi, halkan wuxuu ka gelayaa nebiga aabihii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii goorma ayuu dhintay? Wa kaana wuxuu ahaaday waalidu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga aabihii Cabdullaahi ah, qad tuwufiya mid la oofsaday buu ahaaday qabla wilaadatihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ka hor. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inta uusan dhalan ayaa aabbihii dhintay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo caloosha hooyadii ku jira ayaa aabbihii dhintay. Waxaana ku tusaya xadiidka alimaam Xaakim uu wariyey fi lmustadrak. Qays ibnu Makhrama wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya nebiga calayhi salaatu wasalaam: tuwufiya abuuhu wa ummuhu xublaa bihi. Nebiga aabbihii waa la oofsaday. Tuwufiya abuuh wa ummuhu xublaa bihi, iyadoo hooyadii caloosha ay ku sido ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii la oofsaday. Waana qowlka uu rajaxay alimaam Ibnu Kathiir, sidoo kale alimaam Ibnuqayim fi Zaadi Almacaad, Ibnu Kathiirna fi lbidaaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu agoon ahaa oo aabbihii uu dhintayna dee Qur-aankaaba tusaya, oo Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: alam yajidka yatiiman fa aawaa. Agoonnimaduna waxay sii xeel dheer tahay ilmuhu haddii isagoo caloosha hooyadii ku jira aabbihii uu dhinto iyo isagoo adduunka joogaay in aabbihii dhintaayey, agoonnimadu waxay sii xeel dheer tahay in aabbihii uu dhintaayey isagoo caloosha hooyadii ku jira. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira. Qaabka uu ku dhintayna culammadu markay ka warramaan waxay yidhaahdaan wuxuu u baxay Shaam halkaa iyo Suuriya, ganacsi iyo rag xaggaa u socday buu raacay. Markii hawshoodii iyo ganacsigoodii ay soo dhammaysteen ayaa waxay soo mareen magaalada Madiina. Magaalada Madiina marka waxaa deganaa nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii Cabdulmutalib, abtiyaashii waa reer Bani Cadiy bni Najaar. Magaalada Madiinay deganaayeen. Marka awowga abtiyaashii adiguna abti bay ku yihiin, laakiin Soomaalidu waxay yidhahdaan aabbaha abtiyaashii. Soomaalidu abtiga aabbaha abtigii maxay dhahaan? Soomaalidu awow bay dhahaan, soo sidaa maa?
Laakiin luqadda Carabiga, aabbaha abtigii adigana waa abtiga, awowga abtigii adiguna waa abtiga. Marka Cabdilmuddalib abtiyaashii oo reer Bani Cadiy bni Najaar ah ayaa waxay ahaayeen reer Madiina, magaalada Madiina. Magaalada Madiinuu soo maray isaga iyo raggii la socday. Magaalada Madiinuu ku xanuunsaday. Markuu xanuunsaday wuxuu yidhi: "Anigu halkan baan idinkaga harayaaye, aabbaha la gaarsiiyo inaan xanuunsanahay." Waa Cabdullaahi, waa nebiga aabihii baan ka warramaynaa. Kadibna raggii la socday markay Maka soo gaareen, Maka iyo Madiine markaa iskuma dhawey, waqti dheer baa loo soconayay, ayay Cabdulmuddalib waxay u sheegeen, waa nebiga awowgii, in wiilkiisii Cabdullaahi magaalada Madiina uu ku xanuunsan yahay. Kadib markaa Cabdilmuddalib wuxuu diray walaalkii Alxaaris. Cabdilmuddalib wiilal fara badan buu dhalay, wiilashiisa waxaa ugu weynaa Xaaris. Xaaris buu diruu ku yidhi: "Ordoo walaalkaas soo kaxay oo magaalada Madiina aad." Xaaris markuu magaalada Madiina yimid, wuxuu yimidba isagoo markaa Cabdullaahi geeriyooday oo xanuunkii u dhintay. Wuxuu ku dhintay ba la yidhaahdaa Daaru Naabiqa, nin la ohan jiray Naabiqa oo min Bani Cadiy bni Najaar ah, gurigiisa ayuu ku dhintay. Magaalada Madiinana lagu aasay. Kadibna dee Xaaris markaa waa iska soo noqday, Makuu ku soo noqday, aabbihii buu u sheegay in wiilkiisii uu dhintay. Muxuu ahaayey, Cabdulmualibna markaa aad iyo aad ayuu u murugooday. Waxaa la yidhaahdaa nebigu aabbihii markuu dhimanayey wuxuu jiray 25 sano. 25 sano isagoo jira ayuu dhintay Cabdullaahi oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii. Ayb, walamaa goortii wadacathu ay dhashay oo ay dhigtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ummuhu, hooyadii markay dhashay, arsalat waxay u cidirtay ilaa jaddihi, awowgii Cabdilmuddalib ahaa ayay u cidirtayoo qof bay u dirtay, tukhbiruhu, iyadoo u sheegaysa Cabdilmuddalib, biwilaadati xafiidihi, wiilka awowga u yahay dhalashadiisa, iyadoo u sheegaysa biwilaadati xafiidihi. Xafiidka waxaa la yidhahdaa wiilkaagu wiilka uu dhalay, xafiid baa la dhahaa. Laakiin gabadhaada wiilka ay dhashay waxaa la yidhaahdaa sibti baa la dhahaa. Saa daraaddeed Xasan iyo Xuseen waxaa la ohan jiray sibtaa rasuulillaahi baa la ohan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka wiilkaagu wiilka uu dhalay xafiid baa la dhahaa, gabadhaada wiilka ay dhashayna sibti baa la dhahaa. Tukhbiruhu, iyadoo u sheegaysa Cabdilmuddalib, biwilaadati xafiidihi, wiilkiisu wiilka uu dhalay dhalashadiisi, macnaa wiilka uu awowga u yahay dhalashadiisa iyo inuu dhashay iyadoo u sheegaysa. Fa farixa, waa farxay Cabdilmuddalib, bihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku farxay dhalashadiisa. Wastabshara, waana bishaaraystay. Wa dahaba Cabdulmuddalib waa la tegay bihi nebiga ila alkacbati, kacbada ayuu la aaday. Wa sammaahu, Cabdulmuddalib nebiga wuxuu ku magacaabay Muxamadan, Muxamed buu ku magacaabayoo Muxamed buu u bixiyey. Ayb, walamaa wadacathu ummuhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam annagii sheegnay abii wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira. Hooyadii markii ay dhigtay oo dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam, arsalat ilaa jaddihi, awowgii Cabdilmuddalib bay u cidirtay, qof bay fariin ugu fartay iyadoo markaa u sheegaysa wiilkii uu awowga u ahaa inuu dhashay. Cabdilmuddalib aad iyo aad buu ugu farxay, wastabshara, waana bishaaraystay. Kadibna wiilkiibuu kaxeeyey oo qaaday, wuxuu la aaday Kacbada ayuu la aaday, wuxuuna ku magacaabay Muxammadan. Halkaa marka waxaa ka soo baxaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa ah Muxamed yaa u bixiyey? Awowgii baa u bixiyey baa halkaa ka soo bixi. Culammadu marka waxay isweydiiyeen, Muxamed magacaasi carabtu maynan garanaynin, Cabdulmuddalib xaguu ka keenay? Waxay leeyihiin culammadu, Cabdulmuddalib iyo saddex nin oo kale ayaa israacay. Waxay isu raaceen xagga iyo Shaam ayay ganacsi waadeen. Kadibna halkaasba waxay kula kulmeen nin raahib ahaa, wadaad oo muxuu ahay garanaya Towraadka iyo Injiilka garanaya. Markaasuu weydiiyey: "Xaggeed ka imaateen?" "Halkaasaanu ka imaanay." Kadib wuxuu ku yidhi: "Halkaa waxaa ka soo bixi doona nebi ayaa ka soo bixi doona." Tilmaamihiisiibuu u sheegay, magaca muxuu ahay Maxamed in la yidhaahdo buu u sheegay. Halkaasuu ka keenay baa la yidhahdaa. Afartoodiiba markii ay soo noqonayeen, mid walba wuxuu ballan qaaday hadduu wiil u dhashay inuu Maxamed u bixiyo.
Afartoodii oo Cabdulmualib afar ku yahay, saddexdii kale wiilal baa u dhashay. Mid walboo ka mida saddexdoodii wuxuu wiilkiisa u bixiyey Maxamed. Cabdulmualib laakiin isagu wax wiila uma dhalan, laakiin waxaa u dhashay wiilkiisii wiil uu dhalay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib uu markaa u bixiyey Muxamed. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hooyadiibaa u bixisay oo riyo ku aragtayna waa la yidhaahdaa. Adugu nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa Muxamed ah ama aabbihii waxaa u bixiyey awowgii, aabbihii lama noolayne, ama waxaa u bixisay hooyadiibaa u bixisay. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey. Magacyada nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa fara badan yihiin. Magaca ugu caansan waa Maxamed. Qur-aankana meeqa jeer buu ku soo arooray? Meeqa jeer baa si cad qur-aanka loogu sheegay Muxamed? Afar jeer. Suuratu Ali Cimraan, wamaa Muxamadun ilaa rasuul. Suuratu Laxzaab, maa kaana Muxamadun abaa axadin, iyo suuratu Muxamed, waamanuu bima nuzila cala Muxamed, iyo suuratu Lfatxi, inaa fatax, Muxamadun rasuulullah. Radaacuhu, mar haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhalay oo magacaana awowgii u bixiyey ama hooyadii u bixisay, waxaa weeye radaacuhu baa ku xiga. Radaacuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam nuugmadiisii, nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarkii nuujiyey iyo nuugmadiisii baa halkan lagaga warramay. Marka ugu horeysa hooyadii baa nuujisay, laakiin waxaa la yidhaahdaa way caano yarayd, caanaheedu waa yaraayeen. Kadibna waxaa nuujisay Thuwayba mawlaatu Abi Lahab, kadibna waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Saddexda buu kuu sheegaya. Ardacathu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nuujisay ummuhu, hooyadii baa nuujisay. Ayaaman, maalmo ayay nuujisay. Hooyadii baa nuujisay, maalmo ayay nuujisay. Maalmahaasi 3 maalmood waa la yidhi, 7 maalmood waa la yidhi, 9 maalmoodna waa la yidhi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ugu horeysay waxaa nuujisay hooyadii. Ayib. Uma kadibna ardacathu, waxaa nuujisay nebiga calayhi salaatu wasalaam Thuwaybatu, Thuwayba ayaa nuujisay, mawlaatu Abi Lahabin, Abi Lahab addoontii uu xoreeyey ahayd. Addoon Abulahab uu lahaa oo uu xoreeyey ayaa iyaduna nuujisay. Marka Thuwayba markay nebiga calayhi salaatu wasalaam nuujinayso waxay haysatay wiil yar oo la yidhaahdo Masruux, wiil yaroo Masruux la ohan jiray oy markaa ay dhashay. Caanihiisiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam siisay, caanihii ilmaha. Laannadeedu hooyadu markay ilmo nuujinayso oy caano leedahay waa inay ilmo dhashay, soo maha? Lase kale kuma imaanayaan. Caanaha ay nebiga siinaysay waxaa lahaa wiil la ohan jiray Masruux. Marka Thuwayba ma islaamtay mise ma islaamin waa la isku khilaafay, ikhtulifa fii islaamiha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam keligiina maynan nuujinin, waxay nuujisay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Xamsat ibnu Cabdilmuddalib iyo Abu Salama Cabdullaahi ibnu Cabdilasad Almakhzuumi. Saddexdaaba way wada nuujisay muxuu ahay Thuwayba. Marka Thuwayba waxay nuujisay baan dhahnay nebiga iyo Xamza iyo Abu Salama. Abu Salamana waa la garanay, Umu Salama waxaa weeye ninkeedii weeyaan, intuusan nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan waxaa weeye guursanin ee qabay wey. In saddexdoodaba ay nuujisayna de Bukhaarina waa warinaya, Muslimna waa warinaya. Ayib. Marka Xamza nebiga adeerkiina waa yahay, dhanka kalena nebiga walaalay noqonayaan xagga nugmada ah. Marka nebiga iyo Abu Salama iyo Xamza waa walaalo xagga nugmada ah. Dhammaantoodba waxaa nuujisay Thuwayba mawlaatu Abi Lahab. Uma kadib ardacathu, waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya, Xaliimatu Sacdiya, Xaliima bintu Abi Du'ayb Assacdiya ayaa nuujisay. Xaliimatu Sacdiya inay nuujisay iyo qisadeedana iyadaa ka warantay, Xaliimatu Sacdiya ka warantay, oo waxaa warinaya qisadaasi Ibnu Xibbaan baa warinaya fii saxiixi, Ibnu Isxaaqna waa warinaya fii siiratihi. Aslu lqisatina in nabiga calayhi salaatu wasalaam baadiyaha reer Bani Sacad uu joogay oo halkaasi ay ka dhacday xaadithatu shaqi sadrihina waa sugan tahay qisadaasi asal ahaan.
Xaliimatu Sacdiya iyadoo ka warramaysa sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo galay iyo inay nuujiso sida yani arrinkaasi uu ku yimid, iyadoo ka warramaysa waxay tidhi: waxaa ii joogay, bay tihi, wiil yar baan haystay, ninkeeduna waa jooga, waxaa la ohan jiray ninkeeda Alxaarith ibnu Cabdilcuza. Waxay tidhi baadiyaha bay ku noolaayeen, baadiyaha reer Bani Sacad. Abaar aad iyo aad u daran baa jirtay, gaajaduna waa badnayd. Wiilka yaraan haystaa, waxay tihi, caano ma heli jirin, habeenkii oo dhan ooyin iyo waxaa weeye hurdala-aan baa ku dhacday. Gabdhaha baadiye muxuu ahaay joogana inta badan magaalada markay imaanayaan waxay soo raadsan jireen ilmo yar ay nuujiyaan oy lacag ku qaataan. Kuwa magaalada joogana waxay jeclaayeen ilmahooda in maxaa weeye baadiye ay u diraan, sidaan arki doonno, oo baadiye halkaa uu ku koro si uu noqdo ilmo waxaa weeye caqli badan oo luqadiisu toosan tahay oo caafimaad badan. Kuwa baadiyaha ka imaanaya dumarkaana waxay doonayaan intaa yar ay qaadanayaan oo waxaa weeye noloshooda ay ku maaraynayaan. Waxay tihi gabdhihii baadiye jooga waxay go'aansadeen Maka inay yimaadaan si ay u helaan ilmo yaray nuujiyaan. Waxay tihi waxaan soo qaadanay oo soo raacnay dameer dhadig ah ayaan soo kornay oo soo raacnay, bay tiri. Waxaan kaloo wadana, bay tiri, hal da' ah oo duqowday oo aan islayn caano iyo waxaad ka heshaan. Waxay tihi markaan soo soconnay dameertii aanu saarnayn waa socon weyday. Dadkii nala socday socotada ahaana way nagu dhibaatoodeenoo waa soo socda, waana sugaan, waana sugaan, ilaa markii dambe Maka la yimid. Waxay tihi nabiga calayhi salaatu wasalaam awowgii Cabdilmutalib ah ayaa wuxuu u raadinayay, maadaama dee hooyadii ay caana yarayd, wuxuu u raadinayay haweenay u nuujisa, lacagna uu ku siiyo. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo bandhigay, dumarkii yimid oo dhan way diideen, sababtaa wuxuu ahaa agoon. Dumarka carruurta qaadanaya, nuujinayay, lacagta ku qaadanayana maynan rabin ilmo agoon ah, waayo waxay rabaan ilmo aabbihii nool yahay oo uu ku dhaqaaleeyo. Aabbuhu hadduu nool yahay maanta o dhan waa ku meeraysanaya, waa ku dhaqaalaynaya, waxbuu ku siinaya, lacag fiican buu siinaya. Laakiin ilmuhu hadduu agoon yahay oo aabbihii uusan noolayn, dee hooyadiiba la daalaa dhacayso, wax badan laga heli maayo. Markii la yidhaahdo waa agoon, may ma rabay dhahay, ma doonayo, mid aabbala baan doonayna. Xaliimatu Sacdiya waxay tihi dumarkii kaloo dhan caruur bay heleen, nebiga calayhi salaatu wasalaam keligii baa soo haray. Ninkiibaa markaa wuxuu yidhi, bay tihi, ninkaygii aan iska noqonno, wiilkaana ma qaadan karno, waa agoon, caruur kalena waa la waayey, waan iska noqonaynaa. Markii aan go'aansannay inaan laabanno ayaa waxaan idhi, bay tidhi, sidaan kuma noqon karo, intaasaan soo socday, safar baan soo galay, wixii aan u imid waa inaan helo, maadaama wiilkan yar uu helay inuu Ilaahay noo barakeeyaa laga yaabaayo, aan iska qaadanno. Kadib ay markaa sidaa ku go'aansadeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku noqday nasiibkii iyo waxaa weeye inay Xaliimatu Sacdiya ay nuujiso. Waxay tihi Xaliimatu Sacdiya markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo qaaday oo habeenkii ay tahay oo dhabtayda aan sidaa u saaray, ayaa markiiba naasahayga caano soo buuxsameen, bay tiri. Isagiina waa ka dhargay, wiilkaygii yaraayaan watana isaguna waa ka dhargay, labadoodiiba way hurday ku dhaceen oo waxaa way seexdeen, bay tiri. Odagaygii baa dhaqaaqay oo hashii da'da ahayd ee caanaha laga waayey buu u tegey, iyadiina caanahaba ka buuxaba. Waa inoo soo lisay, bay tiri, labadeediiba waan cabnay. Waagu markuu baryey la safrayey oo dumarkii iyo annagaba aan wada baxaynay, dameertii waxay tihi markii horeba socon weyday markaan imaanayna Maka, waxay noqotay dameeraha midda ugu dheeraysa. Oo waxay yidhaahdeen dumarkii, Xaliimay, dameertaani minan middii shalay aad ku timid? Haa. Oo waa maxay arrinkeedu? Waaba qaban laanhaye. Waxay tihi baadiye markaan tagnay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina barakeeyey, xoolihii waxay tihi waa la barwaaqoobay, yacnii barakaan caadi ahayn baa nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu ka helnay. Halkaa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay, ilaa wuxuu joogay, siduu sheikhu inoo sheegi doono, 4 sano, ilaa 4 sano uu ka gaarayo halkaa baadiyaha buu joogay, uu ku koray. 4 sano markuu gaaray ayaa waxaa dhacday xaadithatu shaqi sadr. Nebiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisa in la dilaaciyey isagoo ilmo yar la ciyaaraya. Fii saxiixi Muslim, Jibriil u yimid, kadibna laabta uu ka dilaaciyey, qalbigii laga soo saaray, qalbigana wixii intii yareedee shaydaanku uu ku lahaa ayaa laga soo saaray, biyo Zamzamuu ku dhaqay, kadibna waa lagu celiyey meeshiisi. Ilmihii yaraabaa markay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la lagdayo, dee Jibriil markaa dee malag maaka bini aadam uu iska soo dhigay, ayaa carruurta intay yaaceenba waxay yidhahdeen Maxamed waa la dilay.
Xaliimatu Sacdiya iyagoo ordayay yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markaa wada boor miiran ah, dee waa la gelgeliyo, shaqaa laga qabanayay, ayaa waxaa weeye ay u yimaadeen oo waxba aan qabin. Kadib bay markaa cabsatay, waxay tiri ilmahan yare ammaanada kugu ah amay dhibaata soo gaartaa. 4 sano markuu jiray bay markaa hooyadii ku celisay iyo magaaladii Maka. Dhacdooyinkaas sida aan u soo koobnay ayaa waxaa weeyaan halkan sheikhu kaga warramaya. Xaliimatu Sacdiya iyo ninkeeda Alxaarith ibnu Cabdilcuza labadooduba waa islaameen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen. Dagaalkii Xunayn markuu dhammaaday kadib ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam labadooda wada socda u yimaadeen. Nebigu markuu arkay waa u istaagay, fadhiga uga kacay, gogol buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhigay iyo go'iisii, waa fariisiiyey. Labadooduna waa islaameen, alxamdu lilah. Marka dhacdadaas ayuu halkaa ku sheegaya. Uma kadib ardacathu, nebiga waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay. Waqad kaana waxaa ahaa buu dhahay min caadati ashraafi alcarab, carab kuwa ugu sharaf badan dhaqankooda waxaa ka mid ahaa an yursiluu inay diraan atfaalahum caruurtooda inay u diraan ila albaadiyati, baadiye inay u diraan. Dhaqankooda waxaa ka mid ahaaba ilmaha in baadiye loo diro. Sababta baadiye loogu dirayo waa maxay? Liyansha'a, si uu u barbaaro, altiflu cunugii iyo ilmihii yaraa, saxiixa aljismi, jirkiisu miduu fayow yahay isagoo ah, isagoo caafimaad qaba si uu u barbaaro. Ilmaha baadiyuhu waa ka caafimaad badiyin kuwa magaalada, maalin walba isbitaalka lala taagay, kuwa inay xanuunsadaan waa iska yarta baadiye jooga. Daayib, isagoo caafimaad qaba inuu barbaaro, fasiixa lisaani, inuu barbaaro fasiixa lisaani, isagoo aftahan ah, yacnii luqadiisu ay toosan tahay oo aftahana inuu barbaaro. Ilmaha baadiye joogana waxa weeye xagga luqada markii magaalada la yimaado luqadii waxa weye in badan way hallawdaayo, luqaad kalaa dhexgala. Marka waad aragteen hadda ilmaha yar ee baadiye jooga iyo kuwa magaalada ku dhashay shaqo isku mala markii luqadda hadda Soomaaliga laga hadlayo. Soo sidaa maa? Ilmaha baadiye ku koray luqadda aad iyo aad ba u garanaya af Soomaaliga. Luqad walbana waa sidaasoo kale, luqadda Carabiga waa la mid luqad walba. Laakiin markuu magaalada ku karaayey waxaa weeye luqadiisa waxaa gelaya luqaad kala dhex gelaya. Hadda waxaa tusaale kugu filan ilmaha dalkan ku koray Ingiliish iyo Kiswaahili iyo af Carabi iyo wax badan baa ku dhex jira. Baadiye laakiin waa luqadii sideedii fasiix ah ayuu ilmuhu ku hadlaya. Ayib, fasiixa lisaani, isagoo aftahana inuu barbaaro. Wa kaanat waxay ahaayeen almurdicaatu dumarka wax nuujiya oo min nisaa'i albaadiyati, baadiyaha dumarkeeda ah, ya'tiina kuwa yimaaday ahaayeen dumarkaasi Makkata, Maka ayay imaan jireen, yatlubna iyagoo raadinaya alatfaala caruurtii alrudaca ee la nuujinayay, carruurta hooyooyinkood nuugayee la nuujiyey iyagoo raadinaya, muqaabila ujuurin, iyagoo mushaar ku qaadanaya, iyagoo lacag ku qaadanaya, muqaabila ujuurin, iyagoo lacag ku qaadanaya, bilaash maaha. Fa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigii Ilaahay wuxuu ahaaday min nasiibi Xaliimata Asacdiya, Xaliimatu Sacdiya nasiibkeedii ku soo aaday buu noqday. Ilaahay baa qadaray, dumarkii kaleo dhan way diideen maadaama agoon u ahaa. Fa akhadathu Xaliima, way qaadatay nebiga oo wa ardacathu, way nuujisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana nebigu wuxuu noqday barakatan, baraka ayuu noqday, calayhaa korkeeduu baraka u noqday, iyo wa calaa usratihaa, qoyskeeda iyo reerkeedii korkoodana baraku u noqday, iyo wa calaa usratihaa qoyskeeda. Wa baqiya nebigu waa nagaaday macahaa Xaliimo la jirankeeda fii baadiyati Bani Sacd, reer Bani Sacad baadiyahoodiibuu kula nagaaday oo halkaasuu kula noolaa. Markii muddo la joogaba hooyadii baa loo keenay oo la tusayey ama iyadaa u tegaysay. Markaa la keenaya hooyadii way arki, maalmuu la joogaya, kadib way la noqonaysaa, baadiya lagu celinaya. Xataa balaqa, ilaa uu gaaray nebigu 4 sanawaatin, 4 sano ilaa uu ka gaaray. Markuu dhashay ilaa 4 sano uu ka gaarayay baadiyaha reer Bani Sacad buu ku noolaa, Xaliimatu Sacdiya gacanta ku haystay. Wa hunaaka halkaa hadda wuxuu kuu sheegayaa dhacdadii nebiga calayhi salaatu wasalaam in laabtiisa la dilaaciyey inay dhacday 4 sano markuu jiray isagoo halkaa baadiyaha jooga. Wa hunaaka halkaa waqacad waxaa dhacday lahu nebiga waxaa ku dhacday xaadithatu shaqi sadrihi, laabtiisa dilaacintii la dilaaciyey dhacdadeedii. Nebiga laabtiisa markii la dilaaciyey dhacdadeedii halkaasay ka dhacday buu yidhi.
Xayu meel ataahu uu u yimid Jibriilu, Jibriil baa nebiga u yimid, walxaal huwa nebigu yalcabu uu ciyaarayo maca alghilmaani, caruur la jirankooda uu ciyaarayo, isagoo caruur la ciyaaraya ayaa Jibriil u yimid. Fashaqa, markaasuu dilaaciyey Jibriil, qalbahu, qalbigiisiibuu dilaaciyey. Wastakhraja, Jibriil waa soo saaray, minhu min alqalbi, qalbigii wuxuu ka soo saaray, calaqatan, xinjir. Laabtaa laga dilaaciyey, qalbigii baa la soo saaray, qalbigiibuu haddana wuxuu ka soo saaray xinjir. Xinjirta waa dhiigga fadhiya waa. Weliba markuu soo saaray wuxuu yidhi: "Haada xadu shaytaani minka", shaydaanku dheeftii uu kugu lahaa waa tan, waa lagaa saaray. Meesha shaydaanku uu dego ee bini aadamka uu ka waswaasinayo oo maanta o dhan ka dhibayo oo macaasida uu ku qalqaalinayayo, halkaas wey dheefta wataa, halkaasay ku jirtaa dheeftii. Marka shaydaanku bini aadamka uu ku lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed waa ka saaray. Uma kadibna ghasalahu Jibriil waa dhaqay qalbigii, bimaai Zamzama, biyo Zamzamuu ku dhaqay. Wa acaadahu, Jibriil waa celiyey qalbigii, kamaa kaana, siduu ahay buu ku celiyey. Qalliin cajiiba lagu sameeyo deg deg ah. Laabtaa laga dilaaciyey, qalbigii baa la soo saaray, wixii ku jiray baa laga saaray, waa la dhaqay, kadibna halkiisii baa lagu celiyey. Anas ibnu Malik, xadiidku wuxuu ku jiraa fii Saxiixi Muslim. Anas ibnu Malik wuxuu oran jiray: "Wa kuntu araa athara dalika almakhiidi fii sadri" buy. Raadkii in nebiga qalliin lagaga sameeyey xabadka, raadkeedii iyo tolliinkii, raadkii uu yani reebay waan arki jiray buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xabadkiisaan ka arki jiray raadkii arrinkaasi uu reebay. Arrinkaa markuu dhacay marka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacdada ay ku dhacday, Xaliimatu Sacdiya way cabsatay oo waxay istiri: "Wiilkan yare agtaada joogaayay ami waxaa weeye dhibaata soo gaartaa." Hooyadiiba ku celisay. Cawdatuhu, nebiga noqoshadiisii, sala allahu calayhi wasalam, ilaa Makkata, Maka uu ku noqday. 4 sano halkaasuu joogay, hadda wuxuu ku soo laabanayaa magaalada Maka. Dhacdadu qaabkay ku socota soo ma fahmaysaan? Dhacdooyin buu shiiqu ku wadaa iyo wakhti. Nebigu markuu dhashay, dumarkii nuujiyey, Xaliimatu Sacdiya qaadatay, 4 sanuu halkaa joogay. Intuu joogay waxaa dhacday laabtiisa iyo qalbigiisa in qalliin halkaa lagu sameeyey, Jibriil ku sameeyey. Kadibna Makuu ku soo noqday iyo hooyadii ayuu ku soo laabtay. Caada nabiyu, nebigu waa soo noqday, sala allahu calayhi wasalam, min diyaari Bani Sacdin, reer Bani Sacad guryahoodii buu ka soo noqday. Ilaa ummihi, hooyadii buuna ku soo noqday, bimakkata, iyadoo Maka ku sugan. Walamaa goortii balaqa, nebigu uu gaaray, assaadisata, sanadii lixaad oo min cumrihi, cumrigiisa ka mida markuu gaaray, dahabat bihi, waxaa la tagtay nebiga, ummuhu, hooyadii, ilaa Yariba, Madiine ayay la aaday. Yarib waa magaalada Madiinaba. Yaa ahla Yariba laa muqaama lakum, magacyada magaalada Madiina ayuu ka mid yahay magacaas Yarib. Marka markay soo celisay Xaliimatu Sacdiya, 4 sanuu jiray, hooyadiibaa markaa kaxaysay markuu jiray 6 sano. Xaggee la aaday? Magaalada Madiina. Sababta ay magaalada Madiina u aadayna waxay ahayd in waxaa weeye qabrigii aabbihiina ay soo boqdaan, lianna aabbihii waa anagii sheegnay uu ku dhintay magaalada Madiina. Sidoo kalena inay soo tusto abtiyaashii, oo waxaan dhahnay awowgii abtiyaashihii waa reer Bani Cadiy ibni Najaar, halkaana inay waxaa weeye wiilka soo tusto. Dayb. Wa ahnaaa cawdatihaa, nebiga hooyadii soo noqoshadeeda markay ku jirtay ayay maridad, xanuunsatay. Markay soo noqoto, Madiine ka soo noqotay, Makana aynan weli soo gaarin ayay xanuunsatay. Wa tuwufiyat, waa la oofsaday nebiga hooyadii, bil Abwaa'i, meesha Abwaa la yidhaahdaa lagu oofsaday ay ku dhimatay. Abwaana waa mawdic bayna Makkata waalmadiina, waa meel Maka iyo Madiine udhexaysa wey. Marka Madiinay ka soo baxday, Makana weli ma soo gaarin, meel Abwaa la yidhahda markay maraysay ayay ku dhimatay. Markii horey baxaysay Madiine aadayeyna waxay ahaayeen iyada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 6 sano jira. Waxaa kaloo la socotay Ummu Ayman Barakat Alxabashiya. Ummu Ayman waxay ahayd addoon nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii uu ka dhaxlay. Markuu nebigu weynaadana waa xoreeyey, wuxuuna u guuriyey Zayd ibnu Xaaria. Zayd ibnu Xaarisa oo isaguna ah addoonkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u xoreeyey, labadoodu isu guuriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay u dhashay Usaamat ibnu Zayd oo nebigu aad u jeclood garanaysaan.
Marka yaa isla socda? Waa nebiga iyo hooyadii iyo Ummu Ayman. Markay soo laabteen ayay nebiga hooyadii waxay ku xanuunsatay halka Abwaa ah, wayna ku dhimatay. Nebiga marka waxaa Maka ku soo celiyey oo soo kaxeeyey Ummu Ayman Barakat Alxabashiya ayaa soo kaxaysay. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay Zaad Ulmacaadka, wuxuu leeyahay: laa khilaafa ana ummahu maatat bayna Makkata waalmadiinata bilabwa, bayna Makkata waalmadiinati bilabwa. Wax khilaafa male buu yidhi nebiga hooyadii inay ku dhimatay meesha Abwaa la yidhaahdo, Maka iyo Madiina u dhexaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabriga hooyadiina wuxuu booqday sanadkii Maka la furanayay, sanadii sideedaad ee hijriyada, caamulfatxi. Markuu Maka u soo socday buu qabriga hooyadii booqday. Marka wax khilaafa mala taha. Fa saara nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigii Ilaahay wuxuu noqday yatiima alabi waalummi, rajay buu noqday, mid agoon ka ah xagga aabbe iyo xagga hooyo, macnaa aabba la'aan iyo hooyo la'aan buu noqday. Oo aabbihiina de isagoo caloosha ku jirou dhintay, hooyadiina waxay dhimatay isagoo jira 6 sano. 4 sanuu soo noqday, ka soo noqday Xaliimatu Sacdiya. 2 sanuu hooyadii la joogay, isagoo 6 jir ah ayay hooyadii dhimatay. Wa bacda wafaati ummihi, hooyadii dhimashadiisa kadib, kafalahu, nebiga waxaa kafaalo qaaday oo mas-uuliyaddiisii la wareegay jadduhu, awowgii Cabdulmualib ahaa, alladii awowgaasoo axabbahu, nebiga jeclaaday, xubban, jacayl, shadiidan, oo daran. Cabdulmualib nebiga aad iyo aad buu u jeclaa, wiilashiisa xitaa waa ka jeclaa, cid walba waa ka jeclaa. Fa kaana lahu makaana abiihi, fa kaana Cabdulmualib wuxuu ahaaday lahu, nebiga wuxuu u noqday oo u galay makaana abiihi, aabbihii booskiisi. Wa cindamaa goortii balaqa uu gaaray annabiyu sala allahu calayhi wasalam athaaminata, sanadii sideedaad oo min cumrihi, cumrigiisa ka mida markuu gaaray, tuwufiya, waxaa la oofsaday jadduhu, awowgii baa la oofsaday. 8 sano markuu jirana waxaa dhintay awowgii. Meeqa sano marka awowgii la joogaa? 2 sano. Hooyadiina 6 sano isagoo jira ayay dhimatay. Fakafalahu, waxaa kafaalo qaaday oo xilkiisii la wareegay cammuhu, adeerkii Abuu Aalibin ahaa. Abuu Taalib baa markaa mas-uuliyaddiisii la wareegay. Inuu la wareegana waxaa sabab u ahaa Cabdulmualib baa ka dardaarmay. Cabdulmualib baa u yeeray Abu Taalib, wuxuu yidhi: Abu Aalibow, wiilkaa yar ee walaalkaa uu dhalay mas-uuliyaddiisa la wareeg. Sababtuna waxay ahayd Abu Taalib iyo nebiga aabbihii oo Cabdullaahi ah isku hooyo isku aabbi ahay. Cabdulmualib wiilasha uu dhalay ee faraha badan dhammaantood hal hooyo mayna dhalin, hooyooyin kala duwan baa dhalay. Waxaa isku hooyo ahaa, muxuu ahaayey, nebiga aabbihii oo Cabdullaahi ah iyo Abu Taalib waxaa wada dhashay Faatima bintu Camr ibni Caa'id. Faatima binti Camr baa dhashay ibni Caa'id, isku hooyay ahay. Marka Abu Taalib waa dardaarankiina waa ka soo baxay, nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa xanaaneeyey oo mas-uuliyaddii waa qaaday ilaa dee uu weynaaday, ilaa uu ka guursaday waa u guuriyey, ilaa xitaa markii nebiga nebi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam ee lasoo saaray ee lala dagaalamayay garabba u ahayo, waa u hiilinayay isagoo xitaa gaal ah. Dayib. Fakafalahu, waxaa kafaalo qaaday camuhu, adeerkii Abuu Aalibin ahaa. Wa kaana Abuu Taalib wuxuu ahaa yuxibuhu, nebiga mid jecel, wayactifu calayhi, mid u turo u naxariista buu ahaa, akara, in ka badan, min awlaadihi, caruurtiisa. Caruurtiisa intuu u naxariisanayo iyo intuu jecelya ka badan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaa. Xataa waxa la yidhaha firaashkiisuu seexin jiray, hadduu meel aadaya waa kaxaysan jiray, cuntada isagoo la cuni jiray, aad buu u jeclaa. Ayib, waayahay. Wa kaana wuxuu Abu Taalib yuxibuhu, nebiga mid jecel, wayactifu calayhi, mid u dhimriya buu ahaa oo u naxariista, akara, in ka badan, min awlaadihi, caruurtiisa. Halkaasaan ku ekaynaynaa, wallaahu aclam.